Ab Aadan iyo Awooto Xaawo aa leys furi jiray. Haddii nolol public laga dhigto ama private laga dhigto ama ummad loo sheego amba aa loo sheegan ama lees qarsado ama qubda sare leysku guursado, everyday nin inaag waa isfurayaan. Xaawo iyo Aadan baa isfureen, adduunka oo dhanaa leys ceersadaa, hooyada iyo aabaha isfureen, ummadoo dhanaa kala carartay. Ma fahamtay?
Xaawi Aadam isfure.
Maxaa hee, jinnada dhexdeeda ku kala cararneen, war imood ima ku moodaya camal. Maxaa hee, nin inaag lee ba heshiinayninba. Nolosha private ka dhiga, nolosha hebel ka dhiga, nolosha kuus ka dhiga, waxaas waa qiyaali. Qiyaali dadka inay ku noolaadaan rabaan, qiyaali ana kuma noolaan karin, ma fahamteen? Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa nolosha waqtina weynoo
Comment baa jawaabaysaa? Heestaan qaatay.
isii haysatee alla ana miyaa naagtaas oo heesoos iiwi kuugu noqde saa yeesh. Maxaa hee, nolosha waxaa waaye.